Ilaa iyo 65 ruux oo Soomaali ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan ismaamulka Oromada Itoobiya, iyadoona sii xoogeysanayo rabshadaha iyo isku dhacyada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Tuulada Godilo hoos tagta degmada Darulow ee ismaamulka Oromada ayaa lagu dilay ilaa iyo 65 ruux oo Soomaali ah, kadib markii ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa Oromada. Weerarkani ayaa ka dhashay markii ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay weerareen deegaan ku dhow Godile, waxaana ay halkaasi ku dileen ilaa iyo laba askari Oromo ah. Oromada ayaa la sheegay inay iyana dhankooda weerar ku qaadeen Soomaali ku sugnayd deegaanka Godile, kadibna ay laayeen dad halkaasi ku sugnaa. Maamulka deegaanka Oromada ayaa sheegay in la dilay 14 ruux oo Soomaali ah, iyagoona meesha ka saaray sheegashada tirada Soomaalida ee 65-ta ruux la dilay. Isku dhacyada udhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo sanadkani bilowday ayaa sii kordhaya, waxaana ku barakacay boqolaal ruux oo isugu jira Oromo iyo Soomaali. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay gacanta ku dhigtay dadkii ka dambeeyey rabshadaha, islamarkaana ay xabsiga dhigtay, laakiin waxaa muuqda inay dib u bilowdeen dagaalada u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.